Qarax ismiidaamina oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Gudoomiyaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir oo ku baaqay in dib loo howlgeliyo saldhigga degmada Dayniile iyo xarunta degmadaasi. Barakacayaasha ku dhaqan degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud oo xaaladooda nololeed laga soo dayrinayo. Banaanbaxyo waaweyn oo ka soconaya waddanka Masar iyo wararkii ugu dambeeyey ee waddankan Britain. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkeena, waxaana xilligan u diyaara wariye Maxamed Biixi oo ku sugan istuudiyaha magaalada Riyaad ee waddanka Saudi Arabiya.
Maalin wanaagsan.
Hi, hello.
Namaste. Dia dhuit. Roj baş.
Merhaba, iyi günler.
أهلا وسهلا ومرحبا بكم.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinbaa kusoo dhowaada warkii telefishinka Royal oo idinka imanaya stuudiyahayaga magaalada Riyaad. Maamulka degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho ayaa codsaday in loo dhiso xarunta degmadaasi. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo haya wariye Maxamed Ibraahim Gaabow.
Ayadoo muddooyinkan dambe degmada Daynile gobolka Banaadir ay ku howlaneed howlo dib loogu furayo wadooyinka waaweyn ee soo gala degmadaasi, ayaa maanta gudoomiyaha degmada Daynile Mudane Xiire ayaa codsaday in dib loo dhiso xarunta degmadaasi iyo weliba saldhigga degmada Daynile. Gudoomiyaha degmada Daynile Mudane Xiire oo maanta kormeeray degmadaasi ayaa ugu warbixiyey TV-ga Royal inaysan jirin wax ciidan oo ka howlgala saldhigga degmadaasi, isagoona sidoo kale soo jeediyey gudoomiyaha degmada Daynile in saldhigga iyo xarunta degmadaasi bay u baahan yihiin dibudhis aada u xoogan. Sidoo kale gudoomiyaha degmada Daynile Mudane Xiire ayaa ka warbixiyey howlgal ay degmadaasi ka sameeyeen, isagoona tilmaamay inay kusoo qabqabteen dad ay ku tuumayeen inay ka tirsan yihiin xarakada Al-Shabaab.
Salaan ka bacdi, waxaan soo aragnay maanta, waxaan joognaa degmadii Daynile oo aragteena umaleeyaha burburka degmada qeybo kamida ku yaala inaysan lahayn derbi wareega oo degmada ku wareegsan. Qaybihii la dhisay ayagoo bannaan oo muraayadihii haddii hal cunug uu dhagax kusoo tuuro ay hore ka jabayaan ayay ku yaaleen. Dadkii arrintaas ku shaqada lahay warqadaan u qornay waa u dirnay, mid kalena u qornay waa u dirnay, ilaa hadda wax jawaaba kama hayno. Ma aqaan sababta waxay tahay. Waxaan ka codsanaynaa inay arrintaas ay noo dejiyaan. Maamulka gobolkana yacni waa la socodsiinaa, asigana waa ogyahay arrintaas. Waxaan rajeynaynaa in lasoo fududeeyo qolooyinka ku shaqada lahay. Tan kale, waxaan maanta falaynay jidad maaragtay la bixinayay oo halbowlo u ah oo dadka muhiim u ah oo degmada degan. Jidkaas oo dadku in badan ay naga codsanayeen, anagoo shaqo ka lahayn, anagoo soo baxna dadka awgiis, maantana aan bilownay, meel fiican oo noo marayo. Waxaad ogtihiin hadda maanta ninka la yidhaha wiil baa noo yimiday. Waayihan waxaan wadnaa howlgal, howlgalka awgiis wiil baa noo yimiday, waa isa soo dhiibay, waa arkayseen. Hadda waa halkan fadhiya, waa wareysan kartiin, waa arki kartiin, waa isa soo dhiibay. Waa nin la yaqaano, Al-Shabaab uu ahaa, dalka uu ka baxay, ayaan dhowda uu cararay, wuu soo laabtay. Haddana marka uu arkay dhibaatada meesha ka jirta uu soo dhiibay.
Deeqa Cabduqaadir, gudoomiyaha degmada Warta Nabadda oo iyaduna ku wehelinaysay kormeerka gudoomiyaha degmada Daynile, ayaa ugu baaqday shacabka Soomaaliyeed inay isgarabsadaan si ay u gaaraan horumar la taaban karo.
Salaan kadib, in magaaladan gobolka Banaadir wax badana dhibaato iyo burbur ay ka dhaceen. Hadda sidii hore waa laga fiican yahay, alxamdulilaahi. Maadaama sidii hore laga fiican yahay, waxaa la rabaa shacabka degan inay hore usii wadaan. Haddayse shacabka dowladda la shaqeyna, dowladda waxba ma noqonayso, dowladdana shacab la-aan waxba ma noqonayaan. Marka waxaan leeyahay iskaashiyaa loo baahan yahay. Haddii la iskaashado wax badanaa suurtagelaya. Waa aragteen nimanka nabadiidka ah, hadda haraadigoodii waa sii dhammaanaa.
Wuxuu iskugu haray inay bambo tuuraan iyo inay miino meelgeliyaan. Haddii shacabka ay iskaashadaan ee la shaqeeyaan ciidamada nabad sugidda iyo booliiska, xitaa miinada iyo bambada waa dhammaane. Waxaa loo baahan yahay ciidamada booliiska in la dardar geliyo sida kuwa nabad sugidda oo kale.
Maamulka degmada Daynile ayaa waxa uu dadaal ugu jiraa sidii degmadaasi ay ugu mid noqon lahayd degmooyinka ugu horreeya gobolka Banaadir, haddii ay ahaan lahayd dhanka ammaanka iyo weliba horumarka dhanka bulshada ah. Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.
Wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan inuu maanta qarax ka dhacay inta u dhaxaysa isgoyska kilomitir 4 iyo eriboorka. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo hayaa wariyahayaga Cabdiraxmaan Jijiile oo halkaasi nooga soo diray.
Qaraxani maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, ayaa waxa uu ka dhacay wadada isku xirta kilomitir 4 iyo eelaboorka caalamiga ee Aadan Cadde International ee magaalada Muqdisho, waxaana qaraxani ku dhintay laba qof, halka tiro intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen. Dadkaasi oo intooda badan ahaa dad rayid ah oo afaafkii hore uu qaraxa ku dhacay ku lahaa goobo ganacsi. Waxaana markii uu qaraxa ka dhacay goobtaasi soo gaaray ambalaaska debdemiska iyo ciidamada booliska, kuwaasi oo doonayay inay samata bixiyaan dadkii ku waxyeeloobay qaraxii aadka u xooganaa ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaana warfidiyeenada kula hadlay goobta uu qaraxa ka dhacay xoghayaha guud ee gobolka Banaadir, Cabdikaafi Cismaan Hilowle, oo sheegay inay qaraxani ka dambeeyeen xarakada Al-Shabaab, sida uu sheegay mas-uulkani.
Nin haddii laga raayo wuu raftaa, mogtahay. Shabaab waa ka raynay, geedahay ku jiraan, geedaha qaxooti waaye. Meel ay haystaan ma ii sheegi kartaan? Saxaafaddiina waa ogtiina. Gaari qaraxay ka soo buuxiyeen bay halkaa la yimideen. Gaariga Amazon ay ku qarxeen. Waxa qarxay waa iyaga. Waxa meesha ku dhammaad arkaysaan hadda lafaha iyo dhiigga kulli ayaga waaye. Jiingadahan way foqeen oo barkii qaraxa fujinaaya, laakiin wax dhibaata oo halkan ka dhacay ma jiraan. Laba qof baa ku dhimatay. Wixii ay rabeen waa u suurageli weysay, laakiin ummadda Soomaaliyeed waa og tahay, waa cadaawo loo soo diray waaye. War hadday janno rabaan, hadday janno rabaan bay Godane iyo kooxdiisa galaan. Maxay isu qarxi waayeen ilmaha yararka oo daroogada ay soo siiyeen oo ay soo diraan, ay leeyihin jannaad gelaysaa, Ramadaanka gala? Wallaahi waxaad janno gelaysa mala, jannana geli maysa, naar baad kow ka tahay hadeer iyaad gashay. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ee dhallinyarada Soomaaliyeed, weliba khaasatan ee la qaldaaya, waxaan idin leenahay yaa ladii qalin, yaa ladii qaldin. Jannana arki maysaan, naaraa gelaysaana. Imaada dadkiina oo imaada, kaalaya, waa idiin dhaqan celinaynaa. Dowladnimada waxa ciyaara maahan.
Si kastaba ha ahaatee, qaraxani ayaa waxaa lala eegtay ciidamada AMISOM ee howlgalka u jooga magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, waxaana qaraxani uu kusoo beegmayaa xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Cabduqaadir Cabdirasaaq, Cabduqaadir Jiijiile, TV-ga caalamiga Royal, caasimada dalkeena ee Muqdisho.
Wasiirka gaashaandhigga Somaliland iyo xubno kale oo la socday oo baryahan booqasho ku marayay deegaanada Sanaag Bari ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey degmooyinka Badhan iyo Dhahar iyo meelo kale oo ka mid ah deegaanadaasi. Warkaasi oo dhammaystiran waxaa inoo haya wariye Cabdulaahi Darwiish oo halkaasi inooga soo warrama.
Wafdiga wasiirada Somaliland ee uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami ay weheliyaan wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Cali Buureed, wasiir ku-xigeenka macdanta Cabdisalaan Maxamed Xasan iyo wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Cabdisalaan Jaamac Cabdalle, oo nuxurka socdaalkoodani ahaa sidii aanay deegaanada ay ka soo jeedaan ee Sanaag Bari uga qabsoonteen doorashada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ku dhawaaqay inay bartamaha bishan aynu ku jirno ka qabanayaan deegaanadaas, ayaa waxay gaadheen deegaanada Sanaag Bari ee degmooyinka Badhan, Dhahar iyo meelo kaleba. Wafdigan oo magaalada Badhan si diiran loogu soo dhoweeyey ayaa waxay bulshada uga mahad celiyeen halkaas, sidoo kalena waxay kaga xog warrameen nuxurka socdaalkoodan.
Magaca wafdiga idinku salaamayaa. Caasimadii mandaqadeenna way saaka u muuqataa markaad eegto quruxda muqaabaladiina nagaga hor timaadeen, iyadoo weliba Ramadaan ah oo bishii kariimka ah. Mar iyo laba iyo saddexba waa mudantihiin inaanu idiin mahad celinno.
Taa uu sheegay wasiirku oo ah mahadnaqa, aada iyo aad baanu idinka mahadnaqeynaa soo dhoweynta iyo qaabilaadda. Arrinta labaadna waxa weeye hadafka iyaga aanu u nimi halkan. Waxaanu u nimi halkan sanaadiiqda feelsada ee lala wareegayo ee meel walba diiday, gobolladii waaweynaa ee Puntland diideen, ee cirku diiday, ee dhulku diiday, ee idinkuna aad diideen, inaanu idinku hambalay. Soo ma idin diidin?
Rabaa si gaar inaan ugu mahad celiyo Shacni oo runtii abaabul xoog leh markay maqashay wasiiradii baa soo socda ku jirtay oo gashay oo xagga hore kaga jirtay inaan dee u mahad celiyaan rabaa si gaara deegaankeenna ay odayaashoodu, maxaanku idhahdaa, ay isxilqaamaan, waxgaradkooda isxilqaamaan, ururadooda bulshada isxilqaamaan, oo aan, maxaanku idhahdaa, qadiyadan u soconna ay nagala shaqeeyaan. In sida wasiirka sheegay, Gaalkacyaa laga diiday oo Qarnaa laga diiday oo gobolladii Puntland oo dhan baa laga diidan yahay, innana aynu si nabadgelya aan raano war naga jooga.
Dhinaca kalena, bulshada deegaanada Sanaag Bari ku dhaqan oo intooda badan ay aaminsan yihiin isir ahaan inay Puntland xigtadooda tahay ayaa wadnaha farta kaga haya arrintan inay horseedo colaad iyo dagaal hor leh oo deegaanadooda ku dhex mara xukuumadda Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland.
Waa noo yimaadeen, waa joogaan, xabadda waa dhacaysaa, haddana walaasee soo socdaan. 3 kilometer buu ku jiri nimankaasna wasiirada ahna haddii badan iyo aragtida ceeb sanaadiiq la dhigo nin noqonaya kursi baladi joogi maayo.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, telefishinka caalamiga ee Royal TV, magaalada Badhan.
Munaasabad qalab caafimaad lagu guddoonsiinayay cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa maanta halkaasi lagu qabtay. Warkaasi waxaa inoo haya Maxamed Ibraahim Gaabo.
Munaasabadan oo ahayd mid aad u ballaaran, taasi oo qalab caafimaad lagu guddoonsiinayay qaar ka mid isbitaalada dalka, ayaa maanta waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay saraakiil ka socotay madaxtooyada Soomaaliya, qaar ka mid ah agaasimayaasha isbitaalka, mas-uul ka socday shirkadda Eastway Claim iyo weliba xubno kale oo aada u fara badan. Munaasabadan ujeedkeedu ahayd in qalab caafimaad oo loogu talagalay sifeynta keliyaha lagu guddoonsiiyo qaar ka mid ah isbitaalada dalka ayaa waxaa qalabkaasi la guddoonsiiyey isbitaalada kale ah isbitaalka Madiina, Keysaney iyo weliba isbitaalka Jowhar. Qalabkan ayaa waxaa ugu deeqay isbitaaladaasi shirkadda Eastway Claim oo ah shirkad Soomaaliyeed. Ugu horeyn waxaa sharaxaad ka bixisay qalabkaasi Maryan oo tilmaamtay inuu muhiim u yahay qalabkaasi bulshada Soomaaliyeed, maadaama qalabkaasi uusan oolin dalka Soomaaliya.
Oo nooga yimid meel fog, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Qalabkan maanta la guddoonsiinaya isbitaalada waa qalab aad iyo aad muhiim u ah, waa qalab aan laga heli karin waddanka, waa qalab aad iyo aad qofka bini aadanka uu u dhimanayo isagoonan heli karin, sababtoo ah Nairobia noogu sokaysa. Qalabkan waa qalabkii lagu sifeynaya keliyaha, ma heli karno waddankeenna, weligeedna lama keenin. Waa markii ugu horreeyey ay isku soo qabanqaabiyeen wiilal Soomaaliyeed oo aqoon-yahano ah oo ganacsato ah oo Eastway Claims ka socda UK.
Sidoo kale agaasimayaasha isbitaalada la guddoonsiiyey qalabka ayaa dhankooda ka mahad celiyey.
Ayadana noo daadiisay loona wakiisho inay annagana soo gaarsiiso martida sharafta leh sida gobolka Jowhar oo ay ka socdaan maamulkiisa. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii wax yar aan arrintan oo aadka qiimaha u leh aan xuso, dialysis ayaa la yidhaahdaa, waa qalab lagu baaro keliyaha, sidaa wada ogtihiin, oo keliyaha sifeeyo. Dhibaatada dalkan ku hartay markii xabadda laga soo tago waa dadka pressureka iyo sokorta ay baabi'inayaan kelyahooda, taasoo keenayso qofkii maaragtay inuu renal failure ku dhaco.
Dhibaatooyinka aada u badan ku qaba dhinaca keliya, suurtagalna ayay ahaan jirin in Muqdisho laga helo qalabkan. Maanta wixii ka dambeeyana ay cad tahay in Muqdisho laga heli karo. Dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee howlaha caafimaad u aadi jiray ama Nairobi ama Imaaraadka u aadi jiran, maanta wixii ka dambeeya inay wadankooda gudihiisa ka heli karaan ayaan caddaynaynaa ka isbitaal ahaan. Guduudow iyo saaxiibadiisa isku howlay inay deeqdan wax ku ool.
Bil walba u dhimata oo laleeyahay hebel kilidii asaana kilidii, laakiin haddana aan la sheegi karin sababta dhabtaa inay tahay inuu u baahan yahay makiinadaas, taasoo haddii dibadda loo aada qarashaad badan ku baxaysa. Marka waxaa mahad Ilaaha horta galabta ciddii noo keentay ee ugu soo talagashay waddankan isbitaaladeeda inay u keenaan qalabkan bil Ramadaan. Waa Ilaahay wax kheyr iyo xasanaad Allah siiyo. Waa wax lama iloobaana oo ummaddu Soomaaliyeed ay aada ugu baahnayd. Walow waxaan aan u baahannahay haddana dadkii makiinadahan isticmaali lahaa waxay u baahan yihiin in tababar la siiyo.
Waa raadin doonaa insha Allah.
Cabdi Cumar Gaduudow oo mas-uul ka ahaa qalabkani ayaa isna hadal ka jeediyey goobta.
Dhantiina maanta waa bishii Ramadaan, marka Ilahay waxaan rajeynaynaa mashiinadan aan u keenay dalkeena Soomaali, dalkeena hooyo, marka inuu Ilaahay dad badan waxtar oo qiimo badan ugu sameeyo. Marka intaas aad kusoo dhaweeyaan waana mahadsantii. Waxaana ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay soo dayaan inay wadamadooda wax kasta ay ku caawin karaan ay ku soo caawiyaan. Waana mahadsantiin.
Gabagabadii waxaa qalabkaasi isbitaalada guddoonsiiyey Taabit Maxamed oo wakiil ka ahaa wasiiradda horumarinta adeega bulshada ee xukuumadda Soomaaliya.
Cabdi Cumar Gaduudow oo dadaalkan dheerka geliyey, aan mahadnaq kadibna Ilaahay ajri xasanada ka siiyo. Waa bil Ramadaan oo qof walba maanta uu ku farxay iyo qof walba oo uu gaaro maanta mashiinkan wax oo yacni looga qabtana uu xasanaadkeeda ku leeyahay. Waxaan rajaynaya insha Allah in dadaalkiisa intan uusan ku ekaan, uu sii laba jibaaro oo insha Allah fursad sida uga faa'iideynayay aan dadka Soomaaliyeed uu hadda tanna uga faa'iideeyey ka badan inuu uga faa'iideyn doono insha Allah. Sidoo kale hay-adaha isbitaaladana waxaan ugu baaqayaa sidoo kale inay ka caawiyaan qaabkii loogu tababari lahaa.
Qalabkan ayaa noqonaya qalab ay ka faa'iidaystaan bulshada Soomaaliyeed, maadaama uu yahay qalab aan oolin dalka Soomaaliya, baahi badan ay u qabeen isbitaalada ku yaala dalka Soomaaliya. Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.
Nabadoonnada gobolka Karkaar ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Qardho waxay baaq ugu dareen guddiga doorashooyinka Puntland. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo haya wariyey Yaxya Nuur.
Nabadoonnada gobolka Karkaar ayaa shir ballaaran oo deg dega ku yeeshay magaalada Qardho ee xaruntan gobolka Karkaar. Kulankan ayaa looga hadlay doorashooyinka golayaasha deegaanka ee lagu wado inay dhacdo 15-ka Julaay, waxaana ay nabadoonnada dowladda uga digeen in la joojiyo doorashooyinkaasi aanan la keenin sanaadiiq magaalada Qardho iyo dhammaan gobolka Karkaar. Dhammaanba nabadoonnadii kasoo qaybgalay kulankani ayaa sheegay inay nabadgelyada khatar gelinayaan sanaadiiq keenista gobolka Karkaar, waxaana ay ugu baaqeen madaxda dowladda Puntland iyo guddiga doorashooyinka inay maqlaan dhammaan baaqyada kala duwan ee kasoo yeeraya gobolada kala duwan ee Puntland, dadkana aan la caburin, waa sida ay sheegeene. Kulankani oo ay kasoo qayb galeen nabadoonno fara badan ayaa waxaa ka mid ahaa nabadoonnadii ka hadlay.
Oo haddeer inagu sanaaduuqda la eleryaayo, sanaadiiqda la eleryaayo, waa malaynaynaa xaalkeeda. Ninkii saaxiibulcaqli waa ogyahay sanaadiiqda. Waxaa la rabaa inta magaalo lala tago oo aan layna ka talagelin innaga, laysuna iman, in layska xariiqdo oo la yidhaahdo magaalo heblo magaca ogada lagaga dhigo. Annagu waxaanu ahaan jiray siyaasiyiin odayaala oo wax walba soo maray, soo ogaada. Nin 100-kii dhaafay baanahay oo haddeera aada og tihiin, oo ay wada taqaaniin, magacaygana waa taqaaniin. Waxaa sanaadiiqda loo samaystay xoog in lagu isticmaalo, magaalo heblo madaxa lagaga dhigo oo iyagu isticmaalaan qol intay la tagaan. Taynuu arki jiray oo laysugu iman jiray, xafiisyada ka bixi jirtay sanaadiiqdu maaha inayan ahayna laqataa.
Xeerarka iyo shuruucda dimuqraadiyaddu oo tuxfaha ahay saa maaha baale. Waxaan leenahay rabbina u toobad keena kana noqda. Waxaasaan leenahay xukuumadda uu madaxweynuhu ulaha u yahay shalay waa dooranay, inama inqilaabin oo xoogna kuma qabsan. Innaga ayaa ralladeena raggii aynu xilka u dhiibanay baa ralladooda ku doortay. Berrina la arkee inay ralladooda ku dooran lahaayeen. Waalow adoo taa lagu doortay mid kaa yeeli mayno. Hana ku tashan, calooshana ha u sheegin, arkayo uurkay doon erigo loo noqon maayo. Wallaahi baa nina kaaga yeelin.
Waxaan ognahay in la soo wado sanaadiikh laleeyahay waxbaa lagu dooranayaa, laakiin aynaan arag qaabkii doorasho ahaan jirtay oo bini aadamku ku fahmi jiray oo adduunku ku yiqiin, innaguna ku niqiin, aan diiwaangelin lahayn, aan kaar lahayn, aan dadka reer Puntland iyo ummadda la nool ku kala socnayn, meelay u socoto aan la aqoon, aan xisbiya lahayn oo hal xisbi wato. Taa waxaan leenahay, iyadoo ay u daran tahay xalaalnimada hoggaaminta ummadda iyo nabadgelyada, waxaan leenahay arrintaas waxaan u sheegaynaa kibishinka in arrintaa la joojiyo oo dhiig la daadin oo dhibaato la samayn. Taa waa u sheegaynaa xukuumadda iyo baarlamaanka.
Haddee waxay la tahay inay raalli ka yihiin in sidaas aan xalaasha ahayn oo nidaamka ahayn oo Soomaali dictatoriyad 25 sano ku weyday dawlad iyo burbur inay horseedayso kala googo iyo dhibaato iyo is-aamin la'aan.
Waxaa laga sheekaynayay election lagu wado baroomo iyo ciidamo isdaba jooga, ma aynu arki jirin. Taa waa maxaa? Waxaa moodaa inay tahay caduur dhowdhowduba uma dhicin, caduur dhowdhowduba uma dhicin. Waxaa moodaa inteebay inay tahay ninkii yidhi intee baan daflahayo daayinkay ka baryaayey, mid dabaysha la rooro daruuraha la cayaara, macaa waan dab la tuuray dushiisii fadhay ka dabeebanaya. Waa ku fuulaa kaama dego baa meesha taal. Sidaynu ka yeeli lahaynba wax badanna hadal baynu nidhiyo, waa eenu hadallayoo waxaa naylu ku wado oo marba macno nayloo ku gediyayo oo xaaraanta ah oo aan bannaanayn oo Ilaahay agtiisa iyo addoommaduna ayan midna uusan raalli ka ahayn, oo la rabo ummad Ilaahay oo shuruuc samaysatay oo qawaaniin leh oo wada dhalada in la kala geeyo.
Isku soo wada duuba, waxaa jiray muddooyinkii ugu dambeysay baaqiyo isdaba joog ah, kuwaasoo ka soo yeerayay nabadoonnada iyo waxgaradka ku nool magaalada Qardho, waxaana ay taasi socotay muddadii 6dii bilood ahayd ee ugu dambeysay. Ilaa haatanna kama aysan jawaabin dowladda Puntland, ayadoona dowladda ku adkaysatay inay hirgelin doonto nidaamka asxaabta badan ee golayaasha deegaanka. Yaxya Nuur Muumin, telefishinka caalamiga Royal, magaalada Qardho.
Qaar ka mid a barakacayaasha ku dhaqan degmada Caabud Waaq ayaa waxaa kasoo yeedhaysa cabasho xoog leh oo la xidhiidha xaaladooda nololeed. Warkaasi waxaa inoo haya Yuusuf Cabdishire oo halkaasi nooga soo diray.
Cabashadan kasoo yeeraysa dadka barakacayaasha ah ee ku nool kaamamka barakacayaasha ee degmada Cabudwaaq ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli aanu ku guda jirno bisha barakaysan ee Ramadaanka, iyadoo dadkan barakacayaasha ahna ay intooda badan kasoo barakaceen gobolada koonfureed ee dalka oo ay ka soconayeen dagaaladii sokeeye muddooyinkii u dambeeyey. Qaar ka mid a dadka barakacayaasha ee ku nool kaamka Landheer ayaan saaka booqasho ku gaarnay, waxayna inoo sheegeen in xilligan ay haysato daruufo kala duwan, islamarkaana ay ku timid bishii barakaysneed ee Ramadaan. Ugu horreynba waa kan guddoomiyaha kaamka Laandheer qaybtiisa Ajuuraan, Cabdulaahi Xasan, oo ugu horreynba inooga warbixinaya xaaladda kaamkan.
Waxaa degannahay kaamkaas oo Laandheer, qaybta Ajuuraanka, meeshaasaa degannahay. Waxaan kasoo barakacnay gobolada Bakool. Hadeerna meeshaan waa iskaga nabad qabnay, wax dhiba hadda aan qabnay male, aad iyo aad baa u fiicannahay. Sidaana kale waa iskaga tabaalaysana haddee dad xoolo u foofin oo camal kala haynin oo meeshaas magaalada iskaga xoogstago iyo islaamaha iyo waayelaha iyo meelaha magaalada iskaga qaraabadaan baa iskaga noolnahay. Raggana meelaha kale iska joogjoognaa, magaalada iskaga xoogsanaa, godadka iyo xurfadaha iyo wixii shaqee soo baxa baa iskaga shaqaysanaa. Sidaana kale anaga waa ku nabad qabnay, nabadgelyo waa ku helnay. Maamulka degmada iyo odayaasha iyo culmaawdiinka dadka waddanka jooga aad iyo aad baana loo taxgeliyaa. Meeshaasaa iska degannahay, aad iyo aad baa maaragtay tixgelin iyo nabadgelyo fiican baa magaalada ku haysanaa Caabud Waaq. Waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha samafalka degmada ka howlgala iyo kuwa codka annaga maqlaaya iyo dowladda Soomaaliyeed oo maamulkeedu magaalada ka shaqeeyo, waxaan ka codsanaynaa inaa bishii barakaysaneed oo kheyrka badneed baa la soo gaaray. Waxaan leenahay si fiican hana loo taageero, hana loo kaalmeeyo. Saxuurta waa naga xun tahay, afurku waa naga xun yahay, carruurta waa ujeedaa meesha iska dhooban yihiin.
Kaamka ku nool baan nahay, wax ma haysan, waxna siiya idinkana ilaad iin gargaara, noo gargaara. Haa, waa Ramadaankii kheyrka lahay.
Adu halkan goormaad soo degtay?
Anaga?
Haa.
2-3 biloodaa fadhiya.
Waa tahay, intaad halkan ku sugnayd caawinaad intee la-eg baa kusoo gaartay?
Waxna waana siiyan, waxna manaana siinaynin.
Waa tahay, maxaad ugu baaqaysaa dadka ku dhegeysanaya xilligan ama ku daawanaya?
Waxaa waxna siiya, raashin waan rabnay.
Laba noo ee sahuurlaan baa iska soo baxay. 25 sannadood baa maxaa soo gacantan ka maanta ba iyo boqola ka imaanee. Haa, 10 4 sana inta iska degannahay. Haa, waxa ku soogna.
Si kastaba ha ahaatee, cabashadan kasoo yeeraysa dadka barakacayaasha ah ee ku nool magaalada Cabudwaaq ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli aanu ku guda jirno bisha barakaysan ee Ramadaan, islamarkaana dadkan aysan hoysan hoy ay ku hoydaan xilliga ay dhacayaan dabaylaha xagaaga, ayna jiraan duruufo kale oo dadkan soo wajahay. Yuusuf Cabdishire, TV-ga Royal, magaalada Cabudwaaq.
Iminkii haatana waxaad kusoo dhawaataan wararkii dalka Britain iyo wariye Saalim Salaad Dhoore iyo weliba xubintii Kickoff ee ciyaaraha.
Xoghayaha guud ee wasaaradda waxbarashada ee waddankani Britain, Michael Gove, ayaa waxa uu maanta uu ku dhawaaqay qorshe cusub oo markaasi gebi ahaan lagu joojinayo lunchboxyada ay caruurta iskuullada ay u qaataan. Michael Gove ayaa waxa uu sheegay in cayilka kusii kordhaya caruurta da'da yar ee ku nool waddankani Britain ay mas-uul ay ka yihiin waalidiinta inta badan lunchboxka ugu soo rida raashinka cayilka uu markaasi uu ku badan yahay. Michael Gove ayaa waxa uu sheegay in dowladda waddankani Britain ay haatan ka go-an tahay in arrintaani wax laga qabto, islamarkaasina reeraha gebi ahaan ku nool waddankani Britain, islamarkaasina caruurta u dhigata iskuulladu ay raashinka ay ka cunaan kantiinada ama raashinka ay markaasi dowladda waddankani Britain ay ugu tala gashay caruurta da'da yar in markaasi la siiyo. Michael Gove ayaa waxaa kale uu shaaca ka qaaday in sanad waliba ay dowladda qorshahan ay ku bixin doonto 16.1 milyan oo baanka waddankani Britain. Sidoo kale waxaa ishaaca ka qaadeen in gebi ahaan la joojin doono lunchboxyada ay caruurta iskuullada ay u qaataan. Waxaa kaloo ay dowladda ay ku dhawaaqday in caruurta da'doodu ay ka yar tahay 14-ka sano la siin doono cashiro sida raashinka lagu kariyo ama raashinka caafimaadka ku jira ee caruurta inta badan wanaagsan inay cunaan. Arrintan ayaa waxaa si wanaagsan u soo dhoweeyey shirkad inta badan diyaarisa raashinka lagu cuno iskuullada, islamarkaasina ay shaaca ka qaadeen in waalidiintu ay soo siiyaan raashin caafimaadkooda uusan wanaagsanin, taas oo keentay in caruur aad u tiro badan oo waddankani Britain ku nool uu cayil aad u badan u markaas u saaran yahay.
More children eating school lunches and fewer having packed lunches, more children feeling healthier and more energetic throughout the day, and the nation as a result benefiting from improved brain power and fitter, healthier, more successful, and above all, happier children.
We've lost the nutrition, we've lost the balance, we've lost understanding that a child really can't concentrate or act properly on crisps and a chocolate bar, a sandwich full of jam. Lots of parents are unfortunately thinking, this is a quick meal, it doesn't really matter, and actually it matters a lot.
Xoghayaha guud ee wasaaradda ganacsiga ee waddankani Britain, Vince Cable, ayaa waxa uu maanta uu ku dhawaaqay in dib loo shaqogelin doono warshado badan, warshadahaasi oo hore u xirmay islamarkaasina soo saari jiray gawaarida. Vince Cable ayaa waxa uu sheegay inay dowladda waddankani Britain ay dhiibi doonto lacag gaaraysa 1 bilyan oo baanka waddankani Britain, lacagtaas oo markaasi lagu shaqogelin doono ugu yaraan 9300 5-ta sano ee fooda nagu soo haysa ardayda kasoo baxa jaamacadaha iyo dhalinyarada da-doodu ay markaas ay ka yar tahay 24-ka sano. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in qorshahani ay shaqo ka heli doonaan ugu yaraan 15,000 oo qofood. Dowladda waddankani Britain ayaa waxa uu yiri waxa ay ka go-an tahay in ay dib u kiciyaan warshadihii labadii sano ee ugu dambeeyey shaqogabka markaasi noqday. Urur odooda ardayda waddankani Britain ayaa waxa ay maanta ay ku dhawaaqeen ardayda inta badan ka timaada reeraha aanan dhaqaalaha haysanin ee ku nool waddankani Britain ay 2 sano ay ka hooseeyaan reeraha markaasi dhaqan ee ku nool gebi ahaan waddankani Britain. Ururkan ayaa waxa ishaaca ka qaadeen kadib markay baaritaano kala duwan ay ku sameeyeen caruurta reeraha saboolka iyo kuwa dhaqan ay ogaadeen in ay 2 sano ay markaasi ay ka hooseeyaan ardayda kale ay markaasi isku galaaska yihiin, taasoo ay markaasi dowladda waddankani Britain ay ka codsadeen in si gaar ah loo eego caruurta dadka saboolka ee ku nool gebi ahaan waddankani. Xafiiska saadaasha hawada ee waddankani Britain ayaa waxa ay maanta ay ku dhawaaqeen in labada maalmood ee fooda nagu soo haya waddankani Britain uu ka dhici doono kuleel aad u ba'an, kuleelkaas oo ay sheegayaan in aysan u wanaagsaneyn dadka waayeelada iyo caruurta. Xafiiskan ayaa waxa ay sheegeen kuleelkani in uu yahay kuleel aad u ba'an, taasi oo laga yaabo in dadka uu ku dhaco dehydration, oo ah in uu qofka oomanaan zaa'id ah uu dareemo, taasi oo ekaysan kartaa in dadka qaarkood laga yaabo inay aada u dhibsadaan.
Haatanna waa xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Kooxda Chelsea ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay maanta ay ka degeen magaalo madaxda waddanka Thailand ee Bangkok. Kooxda Chelsea ayaa waxaa la filayaa in maalinta Isniinta cayaar aada u xiiso badan ay dhex marto Eleven Stars waddanka Thailand iyo kooxda Chelsea. Sidoo kale kooxda Chelsea ayaa waxa ay ku wareegi doonaan wadamada Far Eastiga ee ugu horeeyo waddanka Malaysia iyo waddanka Singapore. Sidoo kale kooxda Manchester United ayaa haatan waxa ay ku sugan yihiin magaalada Bangkok, walow la sheegayo in cayaaryahanka Wayne Rooney uu dhaawacmay, islamarkaasina muddo hal bilood uu ka maqnaan doono garoomada kubadda cagta. Sidoo kale kooxda Manchester City ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay gaareen magaalada Pretoria ee waddanka South Africa. Kooxda Manchester City ayaa waxaa la filayaa in maalmaha soo socda ay sii joogi doonaan waddanka South Africa, iyagoo la cayaari doona kooxaha kala duwan ee waddanka South Africa. Saalim Saladore, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteedii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, Royal 24 International TV, bariga magaalada London, waddankan Great Britain.
Daawadayaal, haatana warkii naga soo gaadhay caalamka. Dalka Masar, isbahaysiga la magac baxay Ilaalinta Sharciga ayaa waxay maanta ku baaqeen mudaharaad oo ay ugu magac dareen Jimcihii Ruqaansiga. Isbahaysigan oo ka kooban axsaab isu tagta ayaa waxay ka horjeedaan waxa ay ugu magac dareen inqilaabka lagu sameeyey sharciyadda. Taageerayaasha madaxweynihii xukunka laga tuuray ayaa waxay weli ku sugan yihiin meesha loo yaqaano Raabic Alcadawiya. Kooxahan isbahaystay waxa ay bayaan ay soo saareen ku sheegeen inay dagaal ugu jiraan siday u soo ceshan lahaayeen towradoodii la xaday, waa sida ay hadalka u dhigeen. Waxaa Jimcahan la dareemayaa korarka mudaaharaadada Raabic Alcadawiya ka socda maalintii 13aad. Kooxaha qabanqaabinaya mudaaharaadada ayaa iyagu waqti hore halkaasi tegay, waxayna halkaasi ku dhejiyeen boodhadh cusub oo ka kooban midabada calanka dalka Masar oo lagu qoray "Dimuqraadiyaddu waxay ka horjeedaa inqilaabka." Waxaa kaloo magaalooyin kale oo ka tirsan dalka Masar shalay ka dhacayay mudaharaado lagu taageerayo madaxweynihii la afgambiyey. Goobahaasi lagu mudaharaadayo ayaa waxay isu bedeleen ayaamahan dambe meelo lagu afuriyo dadka sooman. Kooxda Daalibaan ayaa sheegtay in dagaalyahanadeedu ay dhulka soo dhigeen diyaarad ay leeyihiin ciidamada huwanta ah ee ku sugan wadanka Afghanistan. Diyaaradan oo nooceedu yahay Shunuug ayaa waxaa lagu soo riday gobolka Bolqaan ee waqooyiga wadanka Afghanistan. Wariye ku sugan magaalada Kaabul ayaa sheegay in diyaaradaasi ay saaraayeen 20 qof, waxaana muuqata in diyaaradan lala helay gantaal laga soo ganay dhulka. Dhinaca kalena, ciidamada isbahaysiga ee ka howlgala Afghanistan ee loo yaqaano ISAF ayaa war ay soo saareen maanta oo Jimca waxay ku sheegeen in diyaarad ay leeyihiin si khasab ah ay ku degtay, laakiin waxay meesha ka saareen in ay dad wax ku noqdeen. Afhayeen u hadlay ciidamada NATO oo magaciisa la yidhaahdo Captain Loka Colonel ayaa isna sheegay in ay meesha ay ku dhacday diyaaraddaasi ayna ahayn meel ay ka howlgalaan ciidamada Daalibaanku. Jariirad la yidhaahdo Khama oo kasoo baxda dalka Afghanistan ayaa iyadoo soo xiganaysa guddoomiyaha boorka waxa ay ciidamada NATO ay fuliyeen howlgal lagu soo qabqabtay toddoba xubnood oo ka tirsan dagaalyahanada Taalibaan. Daawadeelintaas waxay noogu dhan warkii telefishinka Royal oo idinka imanayay stuudiyahayaga magaalada Riyaad. Intayna dib u kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.